الله، أما بعد، magacay meel Doctor Hilowle oo ka shaqeeya isbitaalka Hill Hospital. Insha Allah way faday bulshada dhammaan Soomaaliyeed mayba sheeganay in isbitaalka Hill Hospital la ka kordhi hepatitis B vaccine oo langordo mise talaalka cagaarowga qaybta B ga langordo, taasoo ku meel raayis bulshada sii doon ilaa saddex qaybood, saddex dose la sii doon salanka talagalay. Waa hepatitis B vaccine mise vaccine talaalka way muhiim ah, yani in qofka uu soo qaadada inay cagaarowga hadhowdii in saamay korno mise cagaarowgaas B-gaas, taasoo bulshada Soomaaliyeed walbadan iyo la dhibanyin in deegaanadan guud ahaan oo hani hareeraysan walbadan iyo la dhibaataysanyin. Meel raayis cagaarowgaas talaal shaylankii qaadada mise hepatitis B vaccine-ka oo qofka qaadada wala faa'iidinka jarta way waaye in hadhowdii uusan saamay karno mise ka dhigi karno qofka cagaarowga jaanisan aan helaan. Waa cagaarowga way waaye wal idan dhibaato badan, taasoo beerka dhibaatan jeesidaas. Marka bulshada maamul Soomaaliyeed baan sheeganay inay hordeeran oo meel raayis ku qayb galaan talaalkaas oo muddo kooban ka socda isbitaalka Hill Hospital. Jazakum Allahu khairan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.